Da'yarta waxaa in badan iskaga qaldantay markuu arko dhibta taagan iyo mushkiladda jirta iyo dacfiga kuwan haysta iyo caynka jira, ayuu wuxuu rabaa qafsa booda weyn inta la boodo in xagga hore la dego. Isbeddel baa la rabaa, laakiin waxa aad boodi kartaa waa cududaadu intay tay ayaad boodi kartaa. Adiga waxaa lagaa rabaa inaad hoos ka marin nicma alcabdu innahu awaab. Ayuub waa xanuunsaday, waa dhibtooday, waa sabray, waa adkaystay. Ilahay wuxuu ku yidhi nicma alcabdu innahu awaab, waa sifatu madxi. Sulaymaan waa maamulay Balqiis iyo waxeedii oo dhan buu dowladda islaamiga ku soo daray, jin iyo insi baa Ilaahay u sakhiray, dunida intuu gaadhay oo dhan buu diin gaadhsiiyey, boqortooyo adag oo islaamiya oo cid walba ka hor tagtay buu sameeyey oo Ilaahay gacanta u geliyey. Isna Ilaahay markuu ammaanayay muxuu ku yidhi? Nicma alcabdu innahu awaab. Labadii midna guulaystay midna dhintayna Ilaahay wuxuu ku yidhi dalika alfawz alcadiim iyo maxay? Dalika alfawz alkabiir. Mid qaata waxa weeye nolosha isbeddel baa laga rabaa, waanaad bedeli kartaa, isbeddelkuna wuu imanaya laa maxaala, laakiin waxaad ku dartaa adiguna inaad ama dalika alfawz alcadiim inaad ku dhacdo ama dalika alfawz alkabiir inaad ku dhacdo. Nicma alcabdu inahu awaab iyo nicma alcabdu inahu awaab inaad mid u noqoto. Haddaad guulaysato maxaa lagaa rabaa inaad qabato? Ilaahay Qur-aanka muxuu ku yidhi Nabi Maxamed markuu shaqadii loogu talagalay oo dhan soo qabtay? Aayaadkii uu Ibnu Cabbaas lahaa geeridii nebigay sheegaysaa. Ilahay muxuu ku yidhi? Ida jaءa nasru llahi waalfatxu warayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi. Haddaad aragta Ilaahay guushiisiiyo kuu timi iyo furashadiioo dhacday iyo dadkiioo diinta koox koox u soo galay ood natiijadii gaadhayso, maxaa lagaa rabaa inaad samayso? Yani qofka muslimkii ma kibro, cibaadada kama weynaado, nolosha isbedelkaba kama rabo. Shaqada lagaa rabo haddaad guulaysatana waa fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu. Haddaanad guulaysan shaqada lagaa rabaana waa fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu weeyaan. Maanta dunida waxay yidhaahdaan dowladaha xooga badan leh taladeeda ay ku socoto waa Maraykan iyo EU oo la isku daro, Yurub iyo Maraykan oo la isku daro. Waxay dhahdaan adduwal almarkaziya. Dunida inta kalena waxay dhahdaan waa alatraaf, dacallada. Duwalka markasiga ah aragtidooda iyo siday wax u arkaan ayay dunidu ku dul wareegtaa inteeda badani. Waxaa jira waxay yidhaahdaan wasaa'il taxakum, qaabkay u maamulaan dunida tan iyagu intii tamartooda ah. Dunida Rabbaa maamula subxaana wa tacaala, laakiin iyagu itaalkooda iyo xooggooda siday u maamulaan. Mar labaad haddaan ku noqonno aqoon-yahankaasi istraatiijiga ah, Brofesor Cabdalla Nafisi, wuxuu leeyahay wasaa'il arbaca ayay dunida ku xukumaan. Afar shay baa keligood gacantooda ku jira ama inteeda ugu badan ay ku jiraan. Afartaa xadhig ayay dunida ka hogaamiyaan. Xadhigga koowaad waa silaax, hubka. Dunida hubka ugu badan iyagaa soo saara, warshadaha ugu waaweynee hubkana iyagaa leh, suuqa baayacmushtaree hubka ugu tirada badan lana iyagaa leh. Dani waxay ugu jirtaa in dunida dagaalla ka socdaan. Dunida wada nabadi faa'iido badan iguma jirto. Haddana maadaama iyagu hubka u hayaan, waxay isku dayaan inay xukumaan goormaa la dagaalami karaa, goormaase dagaalku dhammaanaya, yaa guulaysanaya, yaanse guulaysanaynin, yaa hub la siinaya, yaanse la siinaynin, yaa hubka laga iibinaya ku dagaalgelaya, yaa spare partka hubka laga haynayaayoo dayaarado khaliya dabaabada aan shaqaynayn haysanaya. Dunidu qaabkay u dagaalanto inta ugu badan waxay isku dayaan inay gacanta ku hayaan. Xuduuddaa cidda ka soo gudubtana waxaa la isku dayaa in la cunuqabateeyo ama la dilo ama aanay suurtogelin oo hubka.
Chemicalka dunida lagama ogola, iyaguse way haysanayaan. Hubka nuclearka dunida lagama ogola, iyaguse way haysanayaan. Hubka caynkana lama ogola, iyaguse way haysanayaan. Waayo, iyagu waa labi ruuxi bay soo arkaan, waa dadkii mas-uulka ahaa, idinkuna waxaa tihiin hayru mas-uulkii. Marka alwisaaya calaykum, waa in laydiin taliya inta garaadkiinu korayo. Qadiyadda labaad ay dunida ku maamulaan waa masalada loo yaqaano alkhamaat, the resources. Gacantooda waxaa ku jira labada khaamo ee ugu weyn dunida, waa waxa shidaalka la yidhaahdo. Shidaalku waxaa gacanta ku haya hal shirkadoo weyn oo Maraykan oo la kala burburiyey, Standard Oil shirkad la yidhahdaa jiray, Rockefeller nin la yidhahdaa uu lahaan jiray, oo dowladda Maraykan ee u aragtay xooggeedu inuu xaddhaafay, oo dowladdu lafaheedaba uga baqatay, oo dabeetana maxkamadooda sare ay ku xukuntay in toddoba shirkadood laga dhigo. Dabeetana shirkadaha caalamiga aad hadda taqaanin waa the Seven Sisterska waxaa la yidhahdaa, waa Standard Oil oo la kala jejebiyey. The Seven Sisters shirkadaha loo yaqaano oo Maraykanku leeyahay ayaa dunida shidaalka sahamiya oo soo saara oo rara oo suuq geeya oo safeeya. Dad kale shidaalka, maalan Carabtoo kale iyo wixii la halmaala, waxay ka helaan inta la cuno, inta budgetka dowladda ah. Xataa investmentku waa inuu xaggooda noqdaa. Qoladaas lacagta wixii dheeraada iyaga agtooda waa in lagu invest gareeya. Shidaalka marka la yidhahdo, dadku inta badan waxay u fahmaan kan lagu shuba un gawaadhida inuu yahay. Maaha, wuu ka badan yahay. Shidaalka in 28 item oo dunida waxa ugu waaweyn ee la isticmaalaabaa laga soo saara. Waxa dunida daawo la sameeyo inta ugu badan shidaal baa laga soo saara. Waxa dhar la xidho, polyesters, inta ugu badan shidaal baa laga soo saara. Waxa wax lagu nadiifiyo ama wax lagu maydho ama detergentska la ydhaha shidaal baa laga soo saara. Waxa fertilizerska la ydhaha beeraha lagu shubo shidaal baa laga soo saara. Waxa pesticideska la yidhaahda beeraha lagu buufiyo shidaal baa laga soo saaraa. Bal qalabkani hor yaalla hadda waxaa laga yaabaa caag iyo waxa kan inuu ka samaysan yahay, ama computerkan horteyda yaalla caagag iyo qorarada iyo waxaanu ka samaysan yahay. Waxaan oo dhan shidaal baa laga keenaa. Yani 28 item by productka ka badan shidaalka caadiga la yaqaano. Ninka shidaalka dunida gacanta ku hayaa macnaheedu waxa weeyaan dhaqaalihii ugu badnaa ee dunida iyo wax soo saarkeedii iyo resourcekeedii ayuu gacanta ku hayaa. Waa laga yaabaa maanta Maraykan iyo kuwaasi shidaalka Carabta inay ka maarmi karaan, maadaama ay kii xajariga aha bilaabeen, laakiin ma rabaan inay ka maarmaan oo dee duniday ugu taliyaan. China shidaalku qaadanaya, Jaban shidaalkay qaadanaysa iyo dunida technologyga wadataa waxay qaadanayso waa inu iyagu u taliyaan. Shayga afraad ay dunida ugu taliyaan waa waxa loo yaqaano asharciya duwaliya. Dunida waxay u sheegeen in United Nation laga mid noqdo. United Nationna waxay idhaahdeen annagunbaa qaanuunka iyagu ka socda, vetoga iyaga socda. Iyaga nin ka mida hadlaya wuxuu leeyahay mujtamaca duwaligii wuxuu arkaa duwalkiinaasi ina maariqiin tihiin ama ka baxdeen xuduuddii bini aadamtinimada. Wixii dadka kale ka yimaada waa veto, wixii masaalixdiisa ka hor yimaada waa veto, wixii uu rabaana waa inay fulaan. Waa alqaanuun duwali waxa la yidhaha ama sharciya duwaliya iyagu gacanta ugu jirtaa. Qodobka afraad ee ay dunida ku maamulaan waxa weeyaan athaqaafa. Waa waxaan media lagu tilmaamo dhammaantii, hadduu TV yahay, hadduu raadiyo yahay, hadduu internet yahay, hadduu jaraa'id yahay, hadduu majallaad yahay, hadduu filim yahay. Waxaas productka ugu badan ee dunidu ay dhegaysato ama daawato ama aragto iyaga soo saara. Waa waxa loo yaqaano jaamacaadka oo iyaga hogaamiya oo cultureka westernka ay dhigaan. Waa waxa loo yaqaano yacni soft powerka waxay yidhaahdaan oo dhan, alquwa annaacima, awood aan namarna kuu geysanayn waxna kaaga tegayn bay yidhaahdaan. Waa alquwa annaacima, waa lagu dili karaa iyadoo aan wax dhiiga kaa daadanin. Idan haddaad rabto dunida inaad eegto siday u socotaa, waxaad u baahan tahay afartan qodobba inaad aragto. Waxaa.
Intaa la socda baynu leenahay oo dhanka kale ah, haddaad quwada aragtay, ma niqaati dacfina waa jira. Waxaan leenahay ninka cad iyo Maraykan iyo Yurub iyo inta daba socota, civilizationkoodii, xadaaradooda declination baa ku socda. Qimadii way gaadheene foorarkay bilaabeen. Iyagu waxay ku dadaalayaan foorarku inaanu slope noqon, aad steep, mid aad u dheereeya inaanu noqonin, ee mid sidaasa inuu noqdo, cala alaqal quruun socon kara. Kow, waxaa burburay waxay u yaqaaneen valueska, alqiyam walakhlaaq. Dunida waa dhoweyd surwaalka jeanska iyo xorriyaddu isku macnay ahaayeen, Coca-Colaha iyo cadaaladdu isku aragti bay ahaayeen. Yani waxaa loo arkayay umamka dunida xorriyadda ugu yeedhaya dadku inuu xor noqdo, umamka dunida cadaaladda u hogaaminaya ee dadka ugu yeedhaya in cadaalad bini aadamtinimadu ku dhaqanto inuu yahay reer galbeedka. Ghaswi fikriya ay bashariyadda ku sameeyeen, waxaana loo arkayay inay maxay waxaasoo dhan iyagu hogaaminayaan. Haatanse aragtidii dunida ee masalada ku saabsanayd way isbedeshay dhacdooyin dhacay daraaddeed. Xabsigii Abu Ghurayb la odhan jiray iyo Guantanamiya wixii ka dhacay iyo Afghanistan iyo Ciraaq wixii ka yimi waxay abuureen in bashariyada dunidu ay fahamto xorriyaddiiyo cadaaladdu sidii la moodaya inaanay ahayn. Valueskii awal westernka loo haystay inuu valuega ilaaliyo, alqiyam inuu ilaaliyo inaanay ahayn. Hubuut alqiyam baa yimi. Waxaa kaloo ku soo biiray dhaqaale burbur dunida yimi. Waa ogtiin shirikaadkii ugu waaweynaa dunida in badan oo ka mida inay kacday, baanankii ugu waaweynaa dunidu inay kaceen, maxaa la yidhaahdaa, dowladihii waaweynaa sida Maraykanka oo kale trillions dayna inuu ku jiro. Dhaqaale burbur aad u culus baa dunida ka dhacay dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey. Ay suurtoobi weyday cajsiga duwalka ku jira dhaqaalahooda in la dabooli karo, oo sanad walba dowladdu trillions dayna ay qaadanayso. Waxaa kaloo isbedelo dunidu ogaatay Rumsfeld iyo groupkiisii markay wax weerarayeen waxay qaateen aragti odhanaysa hubka ugu badan iyo xoogga ugu badan aan ku garaacno meelahaynu weerarayno, askari badan iyo inan gelinin, laakiin wax dhaqaaqa waa in la waayaa inuu dhulka la sinna. Taasi waxay keensanaysaa, bay leeyihin, dunida inta kale inaynu farta ugu yeedhno. Iyana may suurtoobina, cagsigay noqoto. Hubkii ugu badnaa baa la isticmaalay, dhaqaalii ugu badnaa baa la isticmaalay. Afghanistan 45 dowladood baa dagaalkeeda ka qayb galay. Hub wixii dunida la haye ee aan ahayn kuwa nuclearka iyo baabkaa lagu sheega aan ahayn baa lagu isticmaalay. Wa maca dalik waxaa caddaatay shucuubtu hadday musir tahay, mu'minna tahay, inaanay jabin. Waxay maanta ogolaadeen ama la raadcaynayaa Taalibaan iyo gurubada la mida in lala galo heshiis iyo wadahadal in la sameeyo. Ama waxay gaadhay xad Obama uu afkiisa ka yidhaahdo healthcareka iiga muhiimsan inaan dagaal kaloo cusub galo. Yani qadaayaadkii dhaqaalee daakhiliga ahaa ee healthcareka ayaa ka muhiimsan, buu leeyay, inaan maanta dagaal kala qaado. Aragtiyahaasi waa aragtiya ay sheegayaan dadka aqoon-yahanada ee baababkan ku takhasusay, laakiin taa macnaheedu maaha inay gacantooda ka baxday qiyaadatulcaalam maaha. Waa in declaration uun bilaabmay. Macnaheedu maaha in dunidu farahooda laga muroojiyo ay ka baxday. Still they have the power, weli iyagaa talinaya. Maxaa xal ah markaa? Dhanka kale markaynu u kacno, caalam alislaami duwalkii ka jiray waxay noqon waayeen duwal dadka qanciya shucuubtooda. Dowladda waxaa la yidhaahdo laba shay baa lagu qiimeeyaa. Waxay dhahdeen dowladaha waxaa lagu qiimeeyaa almashruuciya walinjaasaat bay yidhaahdaan.
Dowladda waxa lagu qiimeeyaa inay sharci tahay, inay qaanuuni tahay, inay bulshadu u aragto inay dowladdeedii tahay, dadku dadweynaha ay xukuntaa inay raalli ka yihiin oo u arkayaan waxay iyagu samaysteen inay tahay. Ka labaadee lagu qiimeeyaana waxa weeyaan baa la yidhaha alinjaazaat, wixii ay fulisay ee horumar ku saabsan, ee waddanka iyo istiqlaaliyadiisa inay ilaaliyaana, ee ku saabsan taxqiiq alcadli alijtimaaci, bulshada inay si siman ula dhaqanto, si siman u maamusho, ee ku saabsiisan bulshadu qiyamka iyo diimaha iyo mabaadi'da haysato inay xifdiday. Waa injaasaadka dowladdu ay qabato. Marka dowlad kasta oo basharku uu qiimaynayo wuxuu ku qiimeeyaa mashruuciyadeeda, inay dowladdani dowlad xaq u le tahay inay dadka maamusho iyo injaasaadkeeda. Caalam alislaami duwalka ka jiraana labadanba way adagtay inay ku doodaan bulshada raalli naga ahoona keentay oo ummaddaa waxaan wadale waa adagtay. Injaasaad ay sheegtaanna waa adagtay. Waddanka istiqraarkii siyaasiga ahaa, cadaaladiisii ijtimaaciga ahayd, horumarkiisii cid sheegata maanta oo caalamulislaami ka tirsanina way yartay. Haddii labadaa la arki waayana, injaazaat ama development, wax soo saar iyo horumarin dhab ah oo statistics, ixsaa'iyaat ay sugayaan oo ay dowladdu ku doodo oo soo bandhigto, mid iyadu waa caadi bini aadamka tumuuxiisa, yacni doonista bini aadamka lama buuxin karo. Dowladdan dunida laga cabanay ma jirto. Dowlad intay timaado dadku wada satisfied noqonayo oo laabtu xaadhmayso laleeyay wixii aanu rabnay qabatay ma jirto, oo tumuuxa basharka lama buuxin karo, doonista bini aadamka. Laakiin hadday dowladdu haysato wax statistics oo dhab ah, mashaariicdii iyo horumarkii iyo wixii ay samaysay, way ku doodi kartaa inay tahay maxay? Dowlad xaq u leh. Taasi waxay abuurtay kalsoonidii shacabku uu hayay dowladahooduna inay burburto. Weliba intaa waxaa la sii socota, markii ay dowladihii caddayn kari waayeen inay dadku raalli ka noqdaan oo dowlad sifo sharciyo dadku raalli kaiyo ku timi noqon kari waayeen, ama injaasaadkoodii samayn kari waayeen, wixii ay horu mariyeen la arki kari waayey ee muranku batay, waxay isku dayeen dowladu ama inay dadka been u sheegaan, been ku harqiyaan aan jirin, amase inay furaska iyaga lagu bedeli karay silmiga si nabada in dowladda loo bedelo hadday wax qaban kari weydo inay joojiyaan, amase inay diidaan in laga hadlo ama la tacbiiriyo waxqabad la'aantooda. Dabeetana waxay isku dayeen alxalli alamni, ciddii xagga iyaga soo eegta ama naga hadasha jeelkaa leh, irhaabi weeyaan, xukmul irhaab in la saaro. Muddaa lagu waday wadayo shucuubtii way kacday. Markay kacday, wixii loo yaqaanay rabiici alcarabi iyo wixii la nooc ahaa baa dhacay. Laakiin iyana weli khuyuudu gacantooda kama bixin oo dib bay waxu inqilaabeen adowla alcamiiqa, dib bay sanadna waa ka helayaan duwalkii khaarijiga ahaa. Tiyaaraadkii islaamiga ahaa badh ka midana cunfigay kusii siyaadisay iyo inay wax walba gacanka hadal xal uga dhigaan. Waxa isweydiinta le markaa waxay tahay, maxaa xala? Mal camal? Maxaynu qabannaa haddii aynu nidhi caalamku saasuu u eg yahay, dowladihii muslimka ahaana saasay u eg yihiin, maxaa la qabanayaa? Shucuubta islaamiga ahi bini aadamka kale ay la mid yihiin. Marka waxyaabaha qaar laga eego, saddex qadiyadood baa hor taalla, ama dadku saddex nooc bay noqdeen. Nooc waa dad yaa'isiina oo mutashaa'imiina oo mustaslimiin lilwaaqic ah, dad quustay oo nolosha ru'ya sawdaa, aragti madow ka leh nolosha iyo inaan waxba la bedeli karin, iyo sidaa aynu nahay aynu aqballa leh, wax kaloo la qaban karaa ma jirta buu ku leey. Maxaa la qaban karaa? Gaala isu tagtay, muslim waxba noqon waa Wadaadadii meel kale ka dhace, waxba ma soo socdaan. Adduun waa madow. Aakhiraynu sugaynaa iyo aakhira zamaankii weeyaane, inta saacadda la afuufayo ee Ilaahay dadka janniya naar u kala saarayo, ha layska jooga bay taagan yihiin. Kooxdaasi inta badan markay kula hadlaan waxay tirinayaan wixii hazaa'im dhacay, inta gooboodee la guuldaraystay, inta meelooda la jabay, inta meelooda wax ka dhaceen. Marka muslimka wuxuu ka arkaa oo qura meelaha annuqaat asawdaa, meelihii la jabay. Cadowgana wuxuu ka arkaayo qura meelaha muruqiisa uu ka muuqdo iyo imkaanaadkiisa haa'ilkaa. Labadaa markuu isku daray, markaa xooggoodiina wuu arkay, kuwan dacfigoodi iyo jabkoodiina wuu arkay. Labadaa markuu isu geeyeyna wuxuu mustaqbalka ka arkaa inaan waxba la samayn karin. Haddaad wardiyi karto iska wardi, yaan wardigu ku dhaafin. Oo su-aalahay ku weydiinayaan waxa weeyaan: hal min jadwa lima naquumu bihi? Waxan aynu wadno ma waxbaa ka dhalanaya? Ma waxaad arkaysaa juhuuddan iyo waxoogaagan aynu bixinayno inay wax yanfaca, wax himaara, wax midhaa inay keeni karayaan? Mar kastoo aynu beer yar beerraba, duufaanunbaa Ilaahay ku itixaamo uu marayaa bay leeyihiin. Marka quus bay taagan yihiin kooxdaasi. Gruubka labaad waa qolaan ku tilmaami karo alxaalimuun ama almutahawiruun. Waa qolaan odhan karo waaqaca ma arkaana, way riyoonayaan, day dreaming bay ku jiraan. Imkaanaadkiisa iyo awooddiisa ma eegayo, si fiican umuu fahmin waaqacan ku hareeraysan, si fiican umuu fahmin culumta sharciga ah, si fiican umuu fahmin adawaadka iyo qaabka bulsho loo bedelo, bini aadam loo bedelo. Waayo bini aadam haddaad rabto inaad bedesho, ugu horreyn waxaad u baahan tahay alcilmi shaamil, aqoon dhammaystiran oo ah waxa jira. Waxa jira haddaad si fiican u fahamto, waxaad garan kartaa scenario-ga, ixtimaalaadka soo socdee nololeed. Aqoon baad u baahan tahay ah qaabka wax loo bedelay iyo waxay u baahan tahay. Waxaynu odhan karnaa groupka kani waxay qaateen alqafsu ila almajhuul, meel madow bay rabaan inay ku boodaan. Waxaani wax la eegta ma ahee, aan ka diriro. Waxaani wax la wadi kara maahee. Ama kuwaa cagsigooda oo waa maxay? Ilaahay awooddiisu muu ka warramaya iyo inuu Ilaahay casiiz yahay iyo inuu jabbaar yahay iyo inuu dunidu gacantiisa ku jirto iyo waa kaas wardiga aan badin, Ilaahay baa wax bedeliya. Mutawakil maaha, tawaakul buu aaminsan yahay, tawakul ma aaminsana. Waxaa iskaga qasmay binaau lumma iyo binaau dawla, waa laba kale nooca. Ummaddu hadday burburto dhismay u baahantay, dowladdu hadday burburtana dhismay u baahantay. Ummadda hadday jirto dowlad in la dhisaa waa wax fudud. Soomaaliya waxyaabahay u dhismi weyde waxaa ka mid ah dowladdii Soomaaliyeed markii la burburiyey, dowladda qura lama burburinayo, ummaddaa lala burburiyey. Ummaddu waxay qiyam iyo dhaqan iyo aragti iyo wadaagaysoo dhan way baaba'day. Kuwa wax la rabaana dowladnimadii unbay ka warramayaan. Saa daraaddeed bay 20 shir galeen oo xaafad Xamara inta maamushaa un mar kastaba ay ka soo baxdo. Yacni ummada aan la heshiisiin, aan dhaqankeeda la bedelin, aan diinteeda wax laga qabanin, aan akhlaaqiyaadkeeda wax laga qaban, aan waxay ku midaysnayd dib loo noolayn, inay laba ninoo cadow wax ma wada yeeshaan. Haddaad tidhaa niyo col baynu waynu isdilaynaa, laakiin shirkad baynu wada samaysanayna, ka war. Waa caqliga caadiga, waxaanu aqbalaynin. Qabaa'il isdilaya, reere kala guura iyo dad isdilayo kule dowlad baanu wada leenahay, dowladda Soomaaliyeed baana la idhaahdaa. Waxaan caqligu aqbali karin. Idan in ummad la sameeya ka horaysa inaad dowlad samaysatid.
Dowladdu waa ashal maa takuun, waa wax fudud mu'asasaatu dawla in la sameeyo, wax theory badan iyo caqli badan u baahna. Laakiin haddaanay ummadi jirin, mu'asasaad dowladeedoo kastoo aad samaysa ma soconayaan, waayo ummaddu ma jirto. Haddaanay ummaddu jirinna wax ka sarreeya ma jirayaan. Idan groupka labaadna waxaan u tilmaamayaa inay group xaalimiina yihiin. Groupka saddexaad waxaan u arkayaa inay groupka aragti saliima leeyihiin. Daa'ifada tan waxay rumaysan yihiin dhib dunida inaanay iman ilaa iyo inay xal leeday mooyaane. Mushkilad bini aadamka qabsato bilaa xali ma jiro. Waxay rumaysan yihiin taariikhda bini aadamku weligeedba inay challenge ahayd, weligeed bay ahayd maxay, caqabaat iyo caraaqil. Laakiin bini aadamku muxaawalaadka markuu sameeyo carqalad kasta waa laga gudbi karaa. Waxay rumaysan yihiin taarikhdii bini aadamka markaynu dib ugu noqonno, waxaynu ognahay umam badan oo isbeddel sameeyey, bale umamka qaarkood oo nin qura isbeddel ku sameeyey oo uma jirto ka dhigay. Haddaad taariikhdii nebiyada dib ugu noqoto, iyo haddaad taariikhdii saalixiinta dib ugu noqoto, iyo haddaad taariikhda halyeeyada dunidu ay tirsato xataa ayaan muslimka ahayn dib ugu noqoto, waxaad arkaysaa wax la yidhaahdo impossible inaanu ka jirin, mustaxiil wax la yidhaahdo waaqicu nnaas inaanu ka jirin, waaqicu nnaas inuu yahay wax la bedeli karo, waana wax taariikhdu shaahid ka tahay. Idan ya'si meesha ma yaallo, waxase yaalla adawaadka wax lagu bedelayo in la raadceeyo. Groupkani saddex shay bay rumaysan yihiin markaa haddaan tilmaamo. Kow, alamal iyo inaanu bini aadamku quusanin. Laba, alcilmi shaamil bilwaaqic wa biadawaati altagyiir iyo bilculuumi sharciya intaba, waxa uu wax ku bedelayo, waxa uu bedelayo, qaabka uu bedelayo, intaba inuu aqoon fiican u leeyahay. Masalada saddexaadna waxa weeyaan masalat alcamal, activity iyo shaqo inuu qabanayo, inaad filosof noqonin. Falasafadu meel bay fadhiistaan, dabeetana aragtiyay dunida ku soo kordhiyaan. Laakiin ambiyadu nooca maaha. Ambiyadu aragtiyo cusub iyo diime Alle u soo dhiibo way sidaan, laakiin waa dad camaliyiina, iyagaa wax qabanayay oo wax bedelayay. Waxaynu u baahanay markaa umam in la dhisaa, it will take time, wakhtay qaadanaysaa. Qof inaad isbeddel ku samaysaa wakhti qaata, inaad bulsho isbeddel ku samaysaana wakhtay qaadataa. Isbeddelku labada dhinac dhinacu doonaba ha u socdo. Waxaan leenahay daa'ifadani, kooxdani waa kooxda saddexaad. Kooxdani waxay aaminsan yihiin, kow, Ilahay wuxuu Qur-aanka ku yidhi: laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab, man yacmal suu'an, maxaa ku xiga? Yujza bih. Ilahay wuxuu yidhi ammaanidiinna iyo yididiiladiinna iyo inay iska riyootaan waxba iskuma bedelayaan, tiinna iyo ta ahlulkitaabka toona baa Ilaahay yidhi. Hadday westernku riyoodaanna riyadoodu ma jirto, hadduu muslimku riyoodana riyadiisu ma jirto. Laakiin maxaa isbeddelka sameeya? Man yacmal suu'an yujza bihi baa Ilaahay tilmaamay. Ugu horrayn markaa waxaan leenahay amalku horta yuu idinka dhimanin. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayay reer Maka dhibeen. Intay dhibeen bay nolosha ku cidhidhiyeen oo saxaabadiisii tumeen oo garaaceen oo hortiisa ku tumeen oo waxba ka qaban kari waayey oo uu iskaga tegey. Magaalo Daa'if la yidhaahduu qabtay. Daa'ifna taariikhda waxaynu ku naqaanaa iyana inay dib u soo celiyeen, dib u soo garaaceen, soo shiideen oo soo maageen oo uu ka soo noqday. Xadiiska Bukhaari waa ka nabigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam inuu siduu mahmuumka u ahaa, lam yafiq, yacni inaanu si fiicanba wax u kala garanin ilaa iyo isagoo maraya mooyaane xaggee, Qarnu Thacaalib meel la yidhaahdo. Yacni markii xaggana laga saaray, xaggaana laga soo saaray, dhagaxa lagu soo eryaday, waa iska dhaqaaqay. Socodkii uu socday, anigoo Qarnu Thacaalib marayuun baan is arkay buu nabigu leey calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska Bukhaari wuxuu sheegaya in Ilaahay malag u soo diray.
Malakuljibaal, buurahoo dhan malagga loo xil saaray baa loo soo diray Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la dooransiiyey malagga kani, wuxuu yidhi: "Waxaan u socdaa maanta inaan amarkaaga qaato, Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, amarkaaga inaan qaato. Haddaad rabto reer Maka akhshabaynkan baan ku daboolaya, labada buurooda hareeraha ka xiga ayaa lagu daboolaya, reer Maka dambe la arki maayo, halkaan kugu dhaafaan." Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam muxuu ku jawaabay? "Bal arju an yukhrij Allahu min aslaabihim man yacbud Allaha waxdah." May buu nebigu yidhi, waxaan rajaynayaa in Ilaahay dhabarkooda ka soo saaro duul maxay? Ilaahay keligii caabuda. Yacni Nebi Maxamed iyadoo magaaladan laga saaro, ta kale laga saaray oo noloshu caynkaa ku tahay, muu quusanin. Quustu waa adigoo nooloo dhinta, yaasigu waa qof nooloo meyda. Nolosha gebigeeduba waa amal. Qofku hadduu nolosha amalka waayo, waxbaad qaban kartaa hadduu waayo, wuu dhintay. Walidalik buu nabigu wuxuu inoo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, iyadoo dadku la nool yahay gaalada aad meel walba ka saartay ay tahay, xataa iyaga hadduu u taag waayo, inuu rajaynayo dhabarkooda in Ilaahay uga soo bixiyo maxay? Man yacbud Allaha waxda. Xaqiiqana way noqoto, Ilahay baa dhabaradooda uga soo bixiya. Qurayshtaas iyo wixii la nooc ahaa ayay saxaabadu ka dhasheen, kuwii dunidoo dhan 25 sano, 30 sano, waxaan 50 sano gaadhin ayay dunida min Spain ilaa iyo Jayna agagaarkiisa inta ka dhexle gaadheen. 50 sano wax ka yar ayaa intaasoo dhan isbeddel lagu sameeyey. Waxaa leenahay marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: "In Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim, dalika biana Allaha lam yakun mugayira nicmatan ancamaha cala qowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim." Labadan aayadood waxay tilmaamayaan labada dhanba khayr haddaad ku sugantay inaan Ilaahay khayrka kaa daadinin ilaa iyo takhyiiru lanfus uu dhaca mooyaane. Shar haddaad ku sugan tahayna inaan sharka laga bixin ilaa iyo maxay dhaco? Takhyiir ilanfus. Furaha bini aadamku waa caqaa'idda iyo wuxuu rumaysan yahay, mabaadi'da. Ma aha xoogga iyo dhaqaalaha iyo waxa ka baxsan maaha, waa insaanka waxa laysku haystaa. Qofka bini aadamka weeyaan ka dhaqaalaha sameeya, hubka sameeye, media sameeye, waxaan la sheegaya o dhan sameeya. Inuu waxaan sameeya waa so simple, laakiin waxay u baahan tahay qofkan in la switch gareeyo, qofkan in la rogo, siduu wax u arkayo si aan ahayn inuu wax u arko. Bini aadamka weeyaan waxay dunidu isku haysaa. Aayadda tani waxay tilmaamaysaa, ama labadan aayadood waxay tilmaamayaan, kow, takhyiirku inuu mumkin yahay, wax suurtagala inuu ka yahay bulshooyinka, ama xagga xun ha u socoto ama xagga san ha u socotee, takhyiirku waa mumkin, wax joojin karaana ma jiraan. Intikaasaad in dib loo noqday, in hore loo socda, labadaba waa suurtagal. Aayaddu waxay sheegaysaa bulshooyinku inay koraan iyo inay dib u noqdaan, labadaba waa suurtagal. Aayaddu waxay sheegaysaa Ilaahay inuu wax bedelaa inay ka ratibanto iyaduna afcaasha bini aadamku sida isu bedesho, takhyiir lanfuska. Marka dadku isbedelo, nataa'ijtuna inay isbedelasho. Idan waa in la helaa bulsho isbedel raadinaysa oo waxyaabihii mechanismkii ama aaliyaadkii wixii wax lagu bedelayayna isku dayaysa oo ku hamiyeysa. Isbedelku markaa waa suluuk bashari, waa dhaqan bini aadam, Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu dhammaystiraa. Aayaddu waxay kaloo tilmaamaysaa isbedelku aaxaadu naas inaanu ku saabsiisnayn ee maa biqawmin baa la yidhi, ummaddu ku saabsan yihi. Ummadda haddii majoritygeeda dhan loo bedelo, way iswada bedelaysaa. Minority group laakiin ummadda ma maamuli karo. Koox yari dadka ma afduubi karto, laakiin majoritygu hadduu isbedelo, aad isbedel ku samayso, way dhici kartaa. Ayuha alikhwa, waxaan leenahay markaa mal camal? Camalku waxa weeyaan baynu leenahay, kow, inaynu waaqaca aragno oo si fiican isu bedelno. Waajibaadku, Nabiyullaahi Muusa Ilaahay awaamir faray. Muuse waxaa la yidhi: "Waxaad gashaa meesha loo yaqaano maxay? Bayt Almaqdis.
Alarda almuqadasata alatii kataba Allahu, dhulka muqadaska ee Ilaahay idiin qoray baa layidhi gala. Waxaynu naqaanaa inay ku jawaabeen nimankii reer Banu Israa'iil, ma gelayno. Dad dullinimada bartay oo aan si fiican u kobcin waxay dhahay, annagu ma gelayno, niman xoog waaweyn baa joogoo nimankaasi hadday ka baxaan waa gelaynaa, haddayse ka bixi waayaan annagu iska joogaynaa. Laba nin baa taliyo, waxay yidhahdeen, wardaynu fulino Ilahay martiisoo gallo waa guulaysanaynaa. Waa la diiday. Waxay yidhahdeen, Muusow, adiga iyo Rabbigaa tagoo markaa meesha furataan ayaanu idinka daba imanaynaa, markaasaanu soo gelaynaa. Nebi Muuse cid baa la socotay, isagaa joogay, Haaruun baa joogay, Yuushac bnu Nuun baa joogay. Reer Banu Israiil Ilahay wuxuu tilmaamayaa a'imma inay ka mid ahaayeen dad ahlu iimaan oo yahduuna bilxaq wa bihi yacdiluun. Muuse muu odhanin waa reer Banu Israa'iil inay diideen, inteenna tani aan ku tawsiino, inteenna tani guruubkeennani aan ku dayno. Ee wuxuu yidhi, Ilaahu cid ma hayo, in yar baan hayaan. Waxaa la yidhi 40 sana ayaa tiihi ku jiraysaa. 40 sana dabaqadii way maratay, meesha geli weyday. Dabaqa cusub oo la tarbiyeeyeyna way soo baxday, takhyiirkii lagu sameeyey. Nabiyullaahi Muusena intii takhyiirku socday buu dhacay, ayuu dhintay. Wiilkii yaraabaa hogaamiyey ee Yuushac bnu Nuun ee xadiidka aynu garanayno ee uu nabigu ku tilmaamay in cadceedda xataa loo joojiyey, isaga Baytulmaqdis furtay. Yacni qofku isbeddelka in yaroo dadi ma samayso, ee waxaa sameeya marka la helo bulshadii loo baahnaa. Waxaynu u baahannahay markaa mal camal. Ilahay wuxuu leey, waqul icmaluu, maxaa ku xiga? Fasayara Allahu acmalakum warasuuluh. Camal sameeya baa la yidhi, camal sameeya. Wacad Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu alsaalixaati layastakhlifannahum fi lard kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa iimaan iyo camal saalixa haddii laydinka hela. Camalka saalixii mid fardiya baa jira iyo mid bulshadoo dhan laga rabo isna camal saalix ah. Mid fardiyo salaad iyo soon iyo furuud alacyaanka ah iyo mid bulshadoo dhan laga rabo furuud alkifaayaadkiiya. Hadday ummaddu kaa ku kacdo, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday inay waxa kan helayaan. Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa ambiyadu inay isbeddel raadiyeen, laakiin dariiqu isbeddelku waa fududyey haddaan qutaacu ariiqu ka helin. Laakiin ariiqa kan shayaaiin iyo qutaacu ariiq tiro badan oo dadka ka gooyaa jooga. Qutaacu ariiqaasi markay ku helaanna dadku wuu qaybsamaa. Qaybsankaasaa wuxuu keenaa qolo u aragta in meeshan la waday. Saddexdii kooxood aynu sheegayna waxay ka soo baxaan marka qutaacu ariiqa kani soo baxaan. Waxaynu u baahanay inaynu masaa'il si fiican u fahmno. Qur-aanku wuxuu inoo sheegay haddaad ariiqa saxa a marto, isbeddelka ummaddu wakhtuu qaataa. Ama afraadda, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu kaga warramayaa nebiye la dilay iyagoo dariiqii haya oo sidii wax isku beddelayeen ku socda la laayay. Wuxuu kaloo qur-aanku ka warramayaa nebiyo gaadhay meeshii u dambaysay. Qofku hadduu camalkii iyo iimaankii iyo dariiqii uu hayo, wuu guulaystay. Natiijadana waa la gaadhayaa, waa qasab inay timaado. Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa koox dariiqa haysay oo la gubay. Suurat Alburuuj Ilahay muxuu kaga warramayaa? Qutila asxaabu lukhduud annaari dati lwaquud id hum calayha qucuud wahum cala maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud. Koox muslimiintii ka mid ah oo iimaankoodii iyo diintoodii haystay oo isbeddel raadcaynayay oo la gubay.
Ilaahay wuxuu ku gebagabeeyey in aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati, maxay leeyihin? Lahum jannaatun tajri min taxtiha alanhaar. Maxaa ku xiga? Dalika alfawz alkabiir. Ilahay wuxuu yidhi kuwaas liibaantii weynayd bay gaadheen, waayo iimaankii iyo camalkii saalixaa bay hayeen, dariiqii loo jeexay bay ku socdeen. Maca anna iyadoo dunida markay joogeen la gubay oo aanay nataa'ijtii iyagu gaadhin, Ilahay wuxuu leeyahay maxay? Dalika alfawz alkabiir. Qoladii jihaatantee guulaysatayna Ilaahay muxuu yidhi fii suurati Saf? Maxaa la yidhi? Hal adullukum cala tijaaratin tunjiikum min cadaabin. Markii la soo waday maxaa la yidhi? Tu'minuuna billahi warasuulihi watujaahiduuna fi sabiili illahi biamwaalikum waanfusikum. Maxaa ku xiga? Waxaa la tilmaamay in dembigiinna iyo wixiinoo dhan la dhaafayo, soo maaha? Jannaat iyo masaakin tayiba ay leeyihiin. Waxaasoo nimca aakhira marka heshaan waxaa la yidhi dalika alfawz alcadiim. Kii la gubay maxaa la yidhi? Dalika alfawz alkabiir. Kanna maxaa la yidhi guulaystay? Dalika alfawz alcadiim. Inuu guulaystay maxaa sheegaya? Xagga dambe Ilahay muxuu ka yidhi? Wa ukhraa tuxibuunaha nasrun min Allahi wa fatxun qariib. Asalku waxa weeyaan qofka muslimkii inuu guulaysto uu gaadho ama dalika alfawz alkabiir ama dalika alfawz alcadiim, inuu mid gaadho weeyaan. Ukhra tuxibuunaha. Markaynu afraad ku xisaabtanno, bulshadu isbeddel bay u baahantay, waa inaynu bedelnaa. Ama afraadda, Ilahay biqadri camalik, biqadri quwatik, biqadri taaqatik baa lagugu xisaabinaya. Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa nebiyo guulaystay oo ku guulaystay. Nebi weliba waa guulaysto, nebi fashilay isagu ma jiro. Laakiin waxaan ka warramayaa bimacna dunawi, dowladnimadii iyo madaxnimadii iyo wixii gaadhay. Yaa ka mid ah? Daawuud iyo Sulaymaan. Socanka maaha? Waa golden ageka waxa lagu tilmaama, alcasr dahabi libani Israa'iil. Nabiyullaahi Sulaymaan Ilaahay markuu ka warramaya waxaa lagu tilmaamay wawahabnaa lidaawuuda Sulaymaana. Maxaa ku xiga? Nicma alcabdu inahu awaab. Sulaymaan waa guulaystay, waa markii boqortooyadii la siiyey ee wax walba uu qabtay ee wax walba sidii loogu talagalay uu fuliyey, ee dowlad weyn oo xooggan oo technology leh oo carshigii Balqiis intay ka dhoofisay Saba geysay maxay? Bayt Almaqdis. Oo carshiga siday u dirtay? Technology aan maanta la gaadhin buu haystay. Yani maanta dunida waxaa suurtagala codka iyo waxyaabaha la midka ah in milliseconds lagu diro, socankaa maaha? Wax ilbiriqsiya ka yar. Yani inaad telefoonka ku hadasho, inta telefoon qaadato mid kaleoo Maraykanka jooga aad la hadashaa, waxay qaadataa milliseconds, wax ilbiriqsi ka yar ayay qaadataa, kugu maqlaad ka soo jawaabtaa. Marka codkaagiibaa inta la duuduubay la tuuray, xagga kalaa laga qabtay, wax millisecond ka yar. Nebi Sulaymaan isaga technologygiisu wuxuu ahaa kursi iska dhanbaa inta la duuduubo xagga laga tuuray, xagga kale laga qabtay, dabeetana wuu joogay. Dunidu maanta ma gaadhin. Yacni sababa laga qaaday muxuu? Waqaala aladii cindahu cilmun min alkitaab baa Ilahay yidhi. Wax kale laguma sifayn, laynooma sheegin inuu malag ahaa, inuu jin ahaa, inuu insi ahaa. Faa'iido badan ma leh noocuu ahaa. Waxa faa'iido leh waa maxay? Waxa lagu gaadhay waxa kani wuxuu yahay. Wixii lagu gaadhay muxuu ahaa? Waqaala aladii cindahu cilmun min alkitaab. Aqoon baa lagu gaadhaa Ilaahay leeyahay. Aqoon-yahanka kan ayaa wuxuu yidhi ana aatiika qabla an yartada ilayka tarfuk, ishu intaanay biri qoran, yani millisecond ayaan ku keenaya. Technology. Sulaymaankii waxaasoo dhan qabtay Ilaahay wuxuu ku sifeeyey nicma alcabdu inahu awaab. Waa fardi muslima guulaystay, acmaashaa qabtay. Nebi kalea Ilaahay Qur-aanka kaga warramay, wax laynooga sheegay ma jirto ilaa iyo inuu bukooday oo jiifsaday oo xanuunsaday, oo sunnadu sheegayso 18 sannadood inuu bukay oo laga tegay oo uu cidlo ku noolaaday. Isna maxaa Qur-aanku yidhi? Ayuub, inaa wajadnaahu saabiran. Maxaa ku xiga? Nicma alcabdu inahu awaab. Daawuud, Ayuub waa nicma alcabdu inahu awaab. Sulaymaanna waa nicma alcabdu inahu awaab.
Meesha adiga Ilaahay kugu qiimayn maayo dowlad ma dhalisay ama dowladdii ma timi ama isbeddelkii ma dhacay. Adiga waxaa lagugu qiimaynayaa nolosha intii kaa hor timi, waajibaadkii kaa saaraa maxaad ka samaysay. Dad baa waxay u haystaan waxaanad awoodi karin in Ilaahay aakhire ku weydiinayo. Suurtagal maaha. Laa yukallifu Allahu nafsan ila maa aataaha, soo Qur-aanka kaba mid ah. Wixii Ilaahay ku siiyey unbuu Ilaahay kugu takliifiyey inta aan gacantaada ku jirin. Laakiin macnaheedu maaha inaad fadhiyayso, waa inaad waddo isbeddelkii wadid. Haddii isbeddelka aad wadid, natiijada waa la gaadhaya. Waxaynu u baahanay markaa inaynu fahamno. Da'yarta waxaa in badan iskaga qaldantay markuu arko dhibta taagan iyo mushkiladda jirta iyo dacfiga kuwan haysta iyo caynka jira, ayuu wuxuu rabaa qafsa booda weyn inta la boodo in xagga hore la dego. Isbeddel baa la rabaa, laakiin waxa aad boodi kartaa waa cududaadu intay tay ayaad boodi kartaa. Adiga waxaa lagaa rabaa inaad hoos ka marin nicma alcabdu innahu awaab. Ayuub waa xanuunsaday, waa dhibtooday, waa sabray, waa adkaystay. Ilahay wuxuu ku yidhi nicma alcabdu innahu awaab, waa sifatu madxi. Sulaymaan waa maamulay Balqiis iyo waxeedii oo dhan buu dowladda islaamiga ku soo daray, jin iyo insi baa Ilaahay u sakhiray, dunida intuu gaadhay oo dhan buu diin gaadhsiiyey, boqortooyo adag oo islaamiya oo cid walba ka hor tagtay buu sameeyey oo Ilaahay gacanta u geliyey. Isna Ilaahay markuu ammaanayay muxuu ku yidhi? Nicma alcabdu innahu awaab. Labadii midna guulaystay midna dhintayna Ilaahay wuxuu ku yidhi dalika alfawz alcadiim iyo maxay dalika alfawz alkabiir. Mid qaata waxa weeye nolosha isbeddel baa laga rabaa, waanaad bedeli kartaa, isbeddelkuna wuu imanaya laa maxaala. Laakiin waxaad ku dartaa adiguna inaad ama dalika alfawz alcadiim inaad ku dhacdo ama dalika alfawz alkabiir inaad ku dhacdo. Nicma alcabdu inahu awaab iyo nicma alcabdu inahu awaab inaad mid u noqoto. Haddaad guulaysato maxaa lagaa rabaa inaad qabato? Ilaahay Qur-aanka muxuu ku yidhi Nabi Maxamed markuu shaqadii loogu talagalay oo dhan soo qabtay? Aayaadkii uu Ibnu Cabbaas lahaa geeridii nebigay sheegaysaa. Ilahay muxuu ku yidhi? Ida jaa nasru llahi waalfatxu warayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi. Haddaad aragta Ilaahay guushiisiiyo kuu timi iyo furashadiioo dhacday iyo dadkiioo diinta koox koox soo galay ood natiijadii gaadhayso, maxaa lagaa rabaa inaad samayso? Yani qofka muslimkii ma kibro, cibaadada kama weynaado, nolosha isbedelkaba kama rabo. Shaqada lagaa rabo haddaad guulaysatana waa fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu. Haddaanad guulaysan shaqada lagaa rabaana waa fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu weeyaan. Haddaad guulaysatana taasaa lagaa doonaya, haddaanad guulaysanna Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogaga warramayaa duul muslimiinta ka mid ah bacda ghaswati Uxud, markii jabku muslimiintu ku dhacay. Ilahay wuxuu yidhi: waka'ayin min nabiyin qaatala macahu ribbiyuuna kaiir fama wahanuu lima asaabahum fi sabiili illahi wama dacufuu wama stakaanuu. Ilahay wuxuu yidhi badanaa nebi inta uu dagaalamay oo maciise kuwa Rabbi loo nisbeeyey la dagaal galeen oo qaatal iyo qutil labada qiraabo waa soo arooreen dagaalamo caynkan. Ilahay wuxuu leeyahy famaa wahanuu wama stakaanuu lima asaabahum fi sabiili illah wama dacufuu. Yani waxaa la tilmaamay wahni kuma dhicin, may niyad jabin,
Yeelisiin may noqona dunidu may u arag meel aan waxba laga bedeli karin. Wixii sababay, wixii asiibay daraaddeed may niyad jabin. Wamaa dacfuu, may taag darrayn ba Ilaahay. Waxay isku dayeen waxa awooda la siiyey inay isticmaalaan. Wama stakaanu, ismanay dhiibin baa Ilaahay yidhi. Wallahu yuxibu saabiriin baa Ilaahay ku gabagabay. Maxaa kale qowlkii iyagoo lagu sifeeyey markaa? Waa duul la laayay sida aayaadku tilmaamaya. Ilahay wuxuu leeyay: wamaa kaana qawlahum ilaa an qaaluu, maxay idhahdeen? Rabbana اغfir lana dunuubana waisraafana fi amrina wathabbit aqdaamana wansurna cala alqawmi alkaafiriin.
Waxay dareemeen dhibtan gaadhay iyo guushan ay hore u gaadhi waayeen inay iyaga ka timi. Dabeetana iyagaa dib isugu noqday oo waxay leeyihiin: Ilaahu dembiga iyaga dhaaf, waxbaa qasmay de weeyaane, Ilaahu dembiga iyaga dhaaf iyo wa israafana fii amrina, jidkana nagu sug, wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Ilahay muxuu ugu jawaabay markaa? Fa aataahum allahu Thawaab addunya wa xusna thawaab alaakhira, wallahu yuxib almuxsiniin. Ayuha alikhwa, waxaan leenahay dunida inugu xeeranay saasay u eg tahay. Innaga waxaa laynooga baahan yahay inaynu isbeddel samayno. Isbeddelkana qof iyo laba maaha, waa inaynu bulshada beddelnaa. Dunidu intii hore way ka yarta, way isaga dhowday. Isbeddelku isbeddel ballaadhan buu u baahan yahay. Waxaynu u baahannahay inaynu dariiqan ku suganno. Waxaynu u baahanay inaynu fahmno taariikhdii bini aadamkee hore u tagtee, nebiye iyo rusul iyo dad saalixiina iyo dad kaafiriinaba lahaa inay dunida isbeddel ka sameeyeen. Nebi Maxamed keligii buu yimi, soo maaha? Lacagna ma sidan, ciidamana ma wadan, keligii buu ahaa. Laakiin keligii baa gacantiisa Ilaahay isbeddel ku sameeyey. Diintaa maanta la haysta intaa leeg isagaa sababay. Xataa fi lcusuur kan dambe, maala Yaxya, Doctor Yaxya Alyaxya, risaaladiisa yaree culammada iyo nahdiga muxuu kaga warramaya? Ibnu Baadis buu ka warramaya. Algeria Faransiisku muxuu ku talagalay? Faransiisku wuxuu ku talagalay Algeria inuu ka dhigo gobol ka mida France, gobol ka mida. Salaadii ma gaadha. Algeria wuxuu ku talagalay inuu gobol ka mida ka dhigo. 100 sannadood markuu haystay oo af Carabi la ilowsiiyey oo gobol Faransiiska ay noqdeen oo si toosa ayaa 100 guuradii loo dabaaldegay. 100 guuradii markii loo dabaaldegay waxay sheegeen Islaam iyo luqo iyo waxaan oo dhan in laga takhallusay. Cabdilxamiid Ibnu Baadis ninka la yidhaahdo, Allah u naxariisto, nin dhallinyaro oo cilmi bartay buu ahaa, 24 jira. Xajkuu yimi Madiiniya, Maka, meelaha kan. Nin kaloo dhallinyaro ah ayuu la kulmay oo isna ahlu cilmiya, Ibraahim Albashiiri ninkii la odhan jiray, Bashiir Alibrahimi ayuu la kulmay. Waa la wada hadlay in waddankaa isbeddel laga sameeyo. Bashiir Alibrahimi wuxuu tilmaamayaa 90 habeen inay soo wada jeedeen. Habeen kasta bacda alcishahay fadhiisan jireen ilaa iyo salaada subax laga gaadhayo. 90 habeen ayay khudadoodiiyo waxooda wadeenoo fakerayeen, qorayeen, caqliga isugu geeyeen oo xifdiyeen. Ibnu Baadis culammadii meesha joogtuu la tashaday. Sheekh ka mida wuxuu tilmaamay, waar waxba Madiine intaad fadhiisata cilmi ha dhigine, waddankaagii qabo oo samee. Ibnu Baadis waddankiisiibuu ku noqday. Caruur buu ka bilaabay, caruur inuu wax u dhigo, jiilka yaryar bal inuu soo saaro. Wakhti yar ayuu wuxuu gaadhsiiyey 150,000 inay noqdaan dadku haya. Ibnu Baadis 7 sano kadib buu u yimi Bashiir Alibrahimi, isna shaqadii buu la bilaabay. Kacdoonka maqashaan ee France Algeria dib u nooleeyey ee jihaadka galay ee milyan iyo badhka laga dilay ee soo celiye ka saaray Faransiisku, hal ninaa bilaabay oo casriga kan kama warramayo, cusuurtii qadiimka ahayd. Idan dunida isbeddelku waa suurtagal, xumo iyo samaba waa la bedeli karaa, laakiin wuxuu u baahan yahay inaad aqoontiisana leedahay, jidkiisana hayso. Aqoontiisa inaad leedahay, jidkiisana hayso, amal rajadana aad qabto. Soomaalina waxay ka mid tuun ummadda muslimiinta aynu ka warramayno, nooc gaara maaha. Waxa haystaa wax ka gedisan dunida kale waxa haysta maaha. Haddaynu rabno inaynu isbeddel samayno, markaa waa inaynu binaa'u lumma samaynaa, juhdina aynan dib u dhiganin, acmaashana aynu samaynaa. Qimadu markaa way isbedelaysaa. Sala allahuma cala nabiyi Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.